Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Intaanad noqonin xogayaha dowladda hoose ee lagu magacaabay, ma jirtay xil hore ama shaqo hore dowladda kasoo qabata?
Talin afar qof baa jooga, afarta qof $40,000 baa bishii lee mushaariyo iyo cuntaha u qaataan. Waa afar qof, midkiiba 10,000 markaa saa ugu qaybiso weeye, kaloo mushaar bataane 40,000. Ninka 10 ku qaata xaguu joogay? Ajaanibka ee dalka ka shaqeeya madaxweynena ma qaataa. 40,000 ee dollar waxay u dhigmaan 400 oo cashuur qaada lacagtood weeye.
Muddaad joogtay sanadku xilka hore umaad sheegi jirin waxaasoo musuqmaasuqinay jireen. Ma muuqata hadalkaagu laftaada inuu yahay cun ama ciideeyo markii xilka laga saaray ee adiga laftaadu markii meesha laga dhex saaray inaad xaqiiqooyinka sheegayso aad la aamusnay markii hore?
Magacaygaa ku yaalla jaldiga mulkiyada haddaad aragtay, oo qof kastoo xogeeyo loo magacaaba dee magaciisa lagu daabacaa. Meeshii magacaygu ku yaalla iyo taytalkaygu ayaa mulkiyadahaas waxaa lagu saxeex kale oo kii agaasimaha maamulka ah iyo shaambadiisii baa lagu dhuftay. Magacaygana meeshuu ku qoran yahay waa forgery laga been abuuray bay markaa noqotay.
Watay xogaye, waxaad sheegtay inay jiraan xogayaal kale oo cid magacowday aanad garanaynin oo saxeex bixiya oo lacag intay saxeexaan banka laga soo qaado. Bal dadkaa noo faahfaahin magacyadooda iyo
Dee waxaa ka mid ah injineerka zaydkee Baasha lagu yidhahda, seex buu kula. Haddaad doonto waa ku tusi karaa faylkii, faylashii mid ka mid ah in saamalkoodaan ku tusi karaa.
Waatay maalintaad xilka wareejinaysay, maayarka dowladda hoose Cabdiraxmaan Solteek wuxuu kugu eedeynayay in sirtii dowladda aad faafisay ee qaranka. Maxaad arrimaha kale?
Bal isaga waxaan weydiinaysaan maayirnimada ka hor dadkii hore waxa la odhan jiray kacaanka horti maxaad ahayde, halkeed ahayd, halkuu backgroundkiisu muxuu ahaa isaga? Shirkaddii Soltelka la odhan jiray ee baasha ka soo shaqaysay, meeluu institution dowlad weli kama soo shaqeyn.